Marka waxa weeyaan dawladdu way kari weyday, markaa faraha ka qaatay, war iska celiyaa layidhi, ha lagu kala meesha ha lagu kala baxee. Markaa khasaaro badan baa dhacay oo weli alaankaa anugu arkayno inuu cidda ay ka badan yihiin, dhimashadoodu aad iyo aad bay u badantay.
Maxaa dhacay shalay markaa? Maxaa dhacay markaa shalay? Maxaa idinka khasaare idin gaadhay?
Dhaawacoodu weli anaga khasaaraha dadka maxaan ku yidhaha intana gaadha waa 6 qof bay ahaayeen, may badnayn se laakiin iyagaa dee maxaan ku yidhaha ilaa 60 way kor u dhaafayeen saan imka ku qiyaasayna imka dhimashadoodu. Inan ay qabaan ayay shalay ku dhex dileen meesha. Hadda waa gabadh ay qabaan oo Boorma ku dhalato deegaanka. Ma nimanka inanta qof kale dhex degan xitaa uu maxaan ku yidhaha ka badbaadi waaye, ma dadkaasaa dad la karaameeyaa? Karaamo reerkaa beesha Samaroon ma laha, dhaqankoodana waa la yaqaanaa, wax badan baan ka xishoonnay, xishoodkii imka way dhaaftay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira afhayeenka guud ee beelweynta Ciise Ayaanle Daahir Yoonis. Khadka waxa uu kaga jiraa deegaanada ay xaaladuhu ka taagan yihiin galbeedka. Afhayeen, bacaawa waad nala soo xidhiidhay, maxaa ka soo kordhay deegaanadii?
Maxamedow, aad iyo aad baan nadeer ku salaamayaa. Marka hore xaaladda deegaanka horta shalay toole ayuunba horta xaaladdu ay bilaabantay. Intii hore dee dagaalku si saxa umuu socon. Sidaan horta ku baaqnayba dee waataan dawladda nidhi 3 qodob mid qaata, amba gogol dhiga oo dadkii ha lagu kala saaro, amba dee xoogga hala saaro, nabadgelyada nidaam dawladeed ha lagu muquuniyo, amba hala iskaga dhex baxo. Dawladda go'aankii waxay qaadatay mar haddii aanay dadkii soo duulay qaban karayn in ay iskaga dhex baxdo. Nimankaa Samaroon shalay waa la kari waayey, Booramay ka soo duuleen. Markii la joojin kari waayey, maxaan ku idhaahna deegaanka uu dagaalka ugu culus ka dhacay waa meesha lagu yidhaaho Heemaal weeyaan. Weli alankaa waxa yaalla meydkoodii baa yaalla iyo dhaawacoodiiba way yaallaan oo may guran. Maxaan ku idhahdaan khasaare aad u badan oo dhaawac iyo dhimashaba keenay baa ayaa nimankii maxaan ku idhahdaan ay ku dhacday. Xaaladdu way sii ballaaratay ilaa gar dhinacii xaggii lagu hayana xitaa way ka bilaabeen, xaggaana way ku khasaareen. Marka waxa weeyaan dadkani waa dad mar weliba deegaan aanay lahayn iyo dhul aanay lahayn horta ku soo duulaya.
Laakiin afhayeen, laakiin waxaa lay shalay too laydinku eedeynayaa inaad idinku duulaanka bilowdeen.
Dowladduna wax Maanaa bilaabin. Waxa weeyaan dawladdu way arkaysay, way joojisay. Markii ay diideen ayay soo jireen. Dadkan ma waxa weeyaan ma dadkii deegaanka yaalla baa mise maaha? Dadkan meesha ku soo duulay waa dadkii aan deegaanka ahayn, Booramay ka yimaadeen. Dawladdu way arkaysay, iyagoo gaashaaman bay soo galeen, ilaa baryahanba buurahaas ay maxaan ku idhahdeen isku soo urursanayeen, ma garatay? Marka waxa weeyaan dawladdu way kari weyday, markaa faraha ka qaatay, war iska celiyaa layidhi, ha lagu kala meesha ha lagu kala baxee. Markaa khasaaro badan baa dhacay oo weli alaankaa anugu arkayno inuu cidda ay ka badan yihiin, dhimashadoodu aad iyo aad bay u badantay.
Maxaa dhacay shalay markaa? Maxaa dhacay markaa shalay? Maxaa idinka khasaare idin gaadhay?
Dhaawacoodu weli anaga khasaaraha dadka maxaan ku yidhaha intana gaadha waa 6 qof bay ahaayeen, may badnayn se laakiin iyagaa dee maxaan ku yidhaha ilaa 60 way kor u dhaafayeen saan imka ku qiyaasayna imka dhimashadoodu oo weli way daadsan yihiin.
Idinka 60aad sheegaysaa, ma dhaawac baa idinka mise way dhinteen?
Annaga 6 qof baa naga dhintay, 10 qofna waa dhaawac, may garatay?
Marka idinku afhayeen, ma waxaad doorateen in halkaasi colaadi ka socoto, dad muxuahayde ehel iyo abti iyo walaal ah oo isku deegaan ah oo maalin kasta isku dhiig baxaya inay halkaasi ku dhintaan baa xalkiinu noqday miyaa?
Marka may xalkaygu walaalmuu noqon. Xaaladayda anigu markii horeba xitaa odayaashayda uqaashaydu nabadda way ku saxeen deegaanka, nabadday qaateen. Reer de waxa weeyaan dadkaasi waa dad aan maxaan ku idhaha ehelnimo iyo qaraarnimo iyo abtinimo aan ku xeerinayno, naga dhex shaqaysanay bay ahaayeen, may garatay? Iminka intii deegaanka taale ee naga dhex shaqaysanaysana meesha way ka baxday. Oo anigu waxa weeyaan runta marka laga hadlo beesha Ciise waa dad dhaqan iyo wanaag lagu yaqaano, oo marka hore ixtiraam iyo wanaag baan meesha lagula joogeen. Iyaga dhulkooda dee dadka way iska eegaaneen. Marka waxa weeyaan deegaankana waxay nin dhul walba carradiisa u helisaa. Dowladdiisan waa adiga ogaa Hargeysa markii la soo galay dee adiga arkay dowladda intii laakiin afarta qof ka saartay, carradaa dadkan u hiilinaysa. Marka waxa weeyaan beesha Ciise haddaan nahay nabad, dowladduna waxaa laga rabaa inay wejiyadii ay nabadda ay uga qayb qaadan lahayd inay caddayso oo ay maxaan ku idhahdaa systemkii ay dhigto. Hore baanu sheegnay inay anba gogol dhigto oo golihii guurtida ay keento.
Laakiin waxaa laydinku eedeynayaa afhayeen, waxaa laydinku eedeynayaa inay hubka, rasaasta iyo maalgelintaba ay siinayso dowladda Jabuuti oo isku deegaan hayb ahaanaad muxuu ahayde beesha Ciise madaxweynaha ugu sarreeya Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay. Arrintaasi dadka u dhuundalola waxay sheegayaan in Ismaaciil Cumar Geelle aanu doonayn inay nabadi ka dhacdo gobollada Salal iyo Awdal. Arrintaasi ma jirtaa?
Arrintaasi ma jirto. Horta meel uu kaga qayb qaatay horta ma jirto. Waxa weeyaan da nimankani mar alla markii horena ciidanka qaranku ee meesha joogay markaanu jabinaba naga reebayey ayay eedayn jireen.
Waa nimanka ciidanka qaranka hadda iyaga u hiilinaya mar waliba ayay eedeynayeen. Shalay markii laga dhex baxay ayay haddana yidhahdeen diyaaradaa la keenay oo nimankan ma qirayaan dadkan ay maxaan ku dhaha deegaanka yaalla beesha Ciise la dagaalamayaan inay iyagoo shaksi oonu yihiin oo cid kale oo meel uga timideen inay jirin taa ma qirayaan. Marka waxa weeyaan waxba kama jiraan, waa faallooyinka iyo fadeexadaha iska wada wadaane. Beeshan Ciise waxay diyaar u tahay deegaankeeda iyo dhulkeeda inay difaacdo, cidna aanay ku duulin. Waa meesha laga soo duulaya walaal, waa Boorama weeyaan. Ma aha dadkan soo duulaya beesha Samaroon, ma aha walaal dadkii deegaanka Sayla afartii qof inay la taaleen la tago waa inaan beesha ku ilaalinayn maaha. Waa dad dhuldoona, waana la ogyahay, dowladduna way maxaan ku idhahdaana way qaban kari weyday. Marka anigu diyaar mar waliba waxaanu nahay inaan dhulkayga difaacano oon horta ilaashano.
Laakiin afhayeen ciidamadii shalay toole ku sugnaa deegaanada dagaalku ka dhaceen maxay jawaab bixiyeen markay xaaladdu bilaabantay?
Dowladdu waxa weeye xitaa meydkii dhaawacoodii bay diideen inay soo guraan. Dee markii ay wanaaggii ka waayeen marka horeba ciidanka qaranka markaan xabad meesha dagaalku ka yar bilaababa ciidanka soo dhex gelayay oo Ciise beesha Ciise joojinayay. May garatay? Ciidankay mar waliba suu daba qarnayeen oo meesha ay yaallaan bay mar waliba soo daba degayeen oo ciidanku meesha way ku ilaalinayeenba. Markaa ciidankii marka ay arkeen inay dadkani dad gardaran yihiin oo deegaan aanay lahayn kusoo duulaya oy joojin kari waayeen, farahay ka qaadeen. Shalay toole markay faraha ka qaadeen, shalay unbu dagaalku caadi u bilaabay. Marka iminkana waxa weeyaan aniguna dadkaygu diyaar baan nahay. Iminka arrintu halkay maraysaana waa labadii qabiil weeyaan. Beesha Ciise haddaan nahay dhulkayga waan difaacanayna anagu. Warku taasuu ku cad yahay. Waxaana weeyaan dowladduna iyadu diyaar waxay u tahay haddii ay wax nabadaynayso inay warkeeda caddaysaan, iyadana uga baahana.
Marka afhayeen, gebagabadii xalku muxuu noqonayaa?
Xalku wuxuu noqonayaa dee walaal dhulkii dadkii waa la garanayaa. Waxa weeyaan haddii ay systemkii gogashii la dhigo waxbaa ku xalismayo dee dadkii deegaanka garanayay maxaan ku idhahay habara walbaa deegaanka noogu xigta dhulka way garanaysaa. Dadkii deegaanka garanaya haddii meesha la keeno runtaa loo kala sheegaya cidda deegaanka degan ee leh. Mana sheeganaya de waxa weeyaan deegaankii baan deganahay anagu.
Laakiin afhayeen, laakiin waxaa la sheegayaa in salaadiintii waaweyneed ee waxaan ku leeyahay Somaliland oo dhamme ay deegaanadiina kusoo socdaan, arrin nabadda lagaga dhalinayo deegaanadaasi si xaaladda dhiigga daadanaya maalin kasta loo joojiyo. Diyaar muutiin?
Diyaar baanu nahay anagu, diyaar baanu cid kasta oo wanaagga jecel oo waan ogolahay anagu, dad wanaagga iyo diidaya ma nihin. Waxa weeyaan marka dhisariga laga bila Xariirad ka bilow, dee Ciisaa meesha xukumo degan deegaanka Habaas ka bilow saa uu ugu xigsi ilaa Saylac ku gee deegaanka dhul Ciisaa wadayaal ilaa Lughaya dhisariga maxaan ku dhaha degmada Lughaya dee waa waxa weeye waa dhisarigii Saylac oo hal degmuun bay ahaayeen. Marka hore hal degmuun ba laba degmuun bay gobolkan Awdal ahaayeen oo labada degmaba Hargeysaa laga xukumay walaal. Dhulku wuu kala caddaa, dhulkana Ingiriis baa walaal noo kala xadeeyey. Ma garat wax murana muu jirayn intuu dhulkan ma dhul imika la degayba boqolaal sano ayuu jiray. Dowladihii Soomaaliya marka la yidhaah waxa weeyaan beesha Ciise deegaankay ka soo baxaysay xildhibaanadeeda baarlamanka dowladda Soomaaliya ku jira waxay ka soo baxayeen Saylac iyo Lughaya. Laba xildhibaan baanu ku lahayn deegaankay ka soo baxayeen, iyaguna saddex bay lahayn oo deegaankooda Bakiyo Boorama bay ka soo baxayeen. Waa wax cad oo la wada garanayo weeyaan. Marka indhaha la iska qarneen, dowladdana way sasabaysaa oo nimankan dee waxyaabo badan bay dee ku xeerinaysaa, way iska ogtahay xukuumadda cidda meesha deegaanka gale. Marka cidda gar daranna waa la ogyahay, iyaguna xitaa gar ma ogola oo haddii cid soo fadhiistay imika reer Bin Axmed baa tihi ciidankii qarankii reer Bin Axmed ku sheegayena difaacaya weliba nooga helin bay weliba reer Bin Axmed ku sheegayena way soo raacan tahay. Marka beeshan waa beel ugu talagashay imika waxa sii ceebta sii dhacday weliba waxa weeyaan annaga beesha Samaroon dee deegaanadeeda way yaalaan oo inta nala taalla dee nabad bay nagula joogtaa.
Aad baad umahad
Annaga kuwii Boorama joogay inan ay qabaan ayay shalay ku dhex dileen meesha. Hadda waa gabadh ay qabaan oo Boorama ku dhalato deegaanka. Ma nimanka inanta qof kale dhex degan xitaa uu maxaan ku idhaha ka badbaadi waaye, ma dadkaasaa dad la karaameeyaa? Karaamo reerkaa beesha Samaroon ma laha, dhaqankoodana waa la yaqaanaa. Wax badan baan ka xishoonnay, xishoodkii imika way dhaaftay.